Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau yidhi buu idhi: isratu lmuslimi ilaa nisfi saaq. Guntiga qofka muslimka ah, gaal lama sheegin, gabadhna lama sheegin. Gaadhow dee waa bilaadiin, wuxuu doonuu yeelaa. Gabadha muslimadda ana way dhaafin kartaa, laakiin ninka muslimka ah waa saaqa bartankiisa. Walaa xaraja aw laa junaax, dhibna kuma jiro, fii maa baynahu wa bayna alkacbayn, saaqa iyo labada kuraamood inta ka dhaxaysa, oo saaqa ka soo sarreey, macnaha labada kuraamood ka sarraysa. Intaasina waxa weeyaan kaa hore afdal buu ahaa, kanina waxa weeyaan isaguna waa afdalka kii soo raacayay. Maa kaana asfala, wixii ka hooseeya, min alkacbayni fa huwa fi nnaar. Labada kuraamood wixii ka hooseeya naartu ku jiraa. Waxa naarta ku jiraa ma maradaa? Mee, waa qofka. Qofkiibay maradani sabab ugu noqotay naar. Idan markaa midhka xaaraam tahay waa wixii kuraamaha ka hooseeya, jawaaskuna waa ilaa kuraamaha inaanu dhaafin. Man jara isaarahu badran, qofka maradiisa jiida kibir, lam yandur illaahu ilayhi, Ilaahay ma eego qiyaamaha, Ilaahay eegi maayo, wuu cadhooday, naarubuu ku ridaya. Can Cabdillaahi bni Cumar can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau idhi: alisbaalu, isagoo mafhuum kale saxaya, isqancin iyo aragti qalloocan buu nebigu dadka u diidayaayoo wuxuu u saxayaa fahamka naska. Markaasaa wuxuu idhi: alisbaal, guntijiididda la diidayaa waxay geli kartaa fi lisaari waalqamiisi waalcimaama, saddexdaba. Qamiiska, isaar, macnaa isaarku waa go'a la guntanayo iyo macawista, wuu geli karaa. Qamiiskana wuu geli karaa hadduu qofku dheereeyo, lama fasixin. Cumaamaddana wuu geli karaa. Cumaamadda halkuu ka gelaya? Dhakunbaabaynu ku ogeyni, waa cadbada. Macnaha isagoo xarago daraaddeed ayuu halkaa xagga dambe ilaa baryaha gaadhsiiyey. Dee meeshii lagu ogaa meelaanay haddaad gaadhsiiso waa israaf iyo isbaal. Man jara, qofka jiida, minhaa shay-an khuyalaa, saddexdaa mid ka mida qofka jiida, lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana Ilaahay ma eegayo. Can ibni Cumara qaala: maa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fi lisaari, wuxuu nebigu guntiga ka sheegay, fa huwa fi lqamiis, qamiiskiina waa la mid. Haddii la yidhi isbaal baa gala oo xaaraan buu noqdaa jiididda isaarka iyo guntigu, qamiiskuna waa la mid, surwaalkuna waa la mid. Surwaal baynu markaa imika inagu dad badan gashadaaye, qaladna weeye qofku markuu masaajidka yimaaduu tukanayana inuu laabo, markuu ilinka ka baxana uu sii daayo. Waa kii rabadaantana tukanayay, soonfurtana ka tegayoo kale un. Miyaad arag dad jumcaha iyo rabadaanta tukadoo markay baxaan isna baxa? Waa noocaasoo kale un. Ilaahaad halkan ku caabudaysa, dee bannaankana waad ku caabudaysa. Looma baahno qof laba kalar leh, laba midab. Laba midablu waa nooc munaafaqada. Laba shakhsiyadood ma laha qofka muslimka. Shakhsiyaddu ku jooga xafiiska iyo suuqa ayuunbuu ku joogaa masjidka. Siduu meelaha u miyir qabaa unbuu halkanna ugu miyir qabaa. Muslimnimadu maaha halkan inaad ku miirsato, aad khushuucdaad tasbiixsato, meelaheer markaad tagtana aad waalato oo dal iyo dunya waxaad heshaba aad liqliqdo oo tidhaahdo dee ma masaajid baanu joognaa mise meeshii wacdiga? Suuq baanu rag baanu iska celinaynaa, xafiis baanu taaganay iyo golihii iyo suuqii. Arrinta noocaas waa fashilaad jirta weeye. Waxaad arkaysaa nin imanaya, dabeetana wuu yaro laabaya, goodha markuu halkan kabaa buurhkaa ku taagaa buu saa u sii daynaya, markaasaa dabeetana siigadii iyo quruuruxiisii uu guranaya. Laba shakhsiyadda waa in la iska ilaaliya. Aad bay qadiyadaasi muhiim u tahay.